Waxyaabaha kugu kaalmaynahaya inaad diinka ku sugnaatid waa in diinkii laftiisa lagu toosnaado, oo diinku uusan noqonin wax la barakaysto oo guriga marka la yimaado un keliya kitaabka inta lasoo qaado la dhunkado oo meel la dhigo. Waayo diinku waa daawo, badanka iyo qalbiga labadaba daawo u yahay. Haddii adigoo xanuunsanaya daawo laguu soo qoro oo aad daawadii soo qaadid oo aad dhunkatid ood meel dhigtid, aad tiraa daawadu fiicana, xanuunka ma ka caafimaadaysaa? Diinkuna waa saas oo kale. Wuxuu rabaa daraasayn, wuxuu rabaa barasho, wuxuu rabaa ku toosnaan, wuxuu rabaa amarkiisa oo loo hoggaansamo, wuxuu rabaa nahyigiisa oo laga haro. Ilahay muxuu nabiga ku yidhi salawatu ullahi wasalaamu caleyh, nabigii musadadka ahaa oo waxyiga xagga Alle ugu imaanayay: fastaqim kamaa umirta, u toosnow sidii lagu faray, amarka sidii lagugu soo rogay dariiqa Rabbi ugu taagnow ayaa lagu yidhi nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Haddii marka nabiga la leeyahay toosnow oo amarka u hoggaansan oo samee waxa lagu faray, waxa lagaa reebay ka har, adiga maxaa lagaa doonayaa? Toosnaanta noocaasa marka inaad diinkii ku sugnaatid bay kuu saamaxaysaa. Intee in leeg baa la rabaa toosnaanta? Shanta salaadood, Ramadaanka, xoogaa markii la joogo, markii la gefo maya. Inaad iska daysid camal aan wanaagsanayn ama aad caado ka dhigatid camal aadan lahayn oo wanaagsan, shardiga muxuu yahay? Inaad wadda si joogto ah 21 casho, 21 casho wad oo joogtee, isku day, xoogga saar. 21 casho ka bacdi dhaqan bay yuu kuu noqonayaa. Naftu waa tabaysaa, waa qabatimaysaa, waayo dhammaan waxa aan samaynayno o dhan waxay ku yimaadeen inaan qabatinnay. Tusaale, nin sheekh ah baa waxa u yimid nin ganacsado oo xoolo badan leh. Wuxuu yidhi: sheekhow, waxaan hayaa xoolo ammaano ah oo ay leeyihiin ilmo agoona oo aan u gancinayay, laakiin waddankan inaan ka guuro meel kale aan aadaan doonayaa. Ilmihiina weli waa yaryar yihiin, xoolihiina cidaan u dhiibiyey cidaan ku aamina garan waaye. Yaad garanaysaa id igula talinaysaa? Suu yidhi: anna cid lagu aamini kara ma garanayee, laakiin tilmaam baan ku siinayaa. Tilmaantu maxay tahay? 40 subxood, 40 maalmood salaada jamaacada qofka imaamka takbiiratulixraamka la xirta, fiirso oo saas yeel, u dhiib ninkaa, ninkaa hee u dhiib, waxbaa ka dhow agtiis. Limaada? Xadiidka Imam Tirmidi uu soo saarhayay baa wuxuu ahaa qofkii 40 maalmood imaamka takbiiratulixraam la xirto, lahu baraa'ataan, labo dayro ayuu leeyahay. Oo dayro waa maxay? Waxaydan shaqo isku lahayn, waxaad beri ka tahay. Maxay tahay? Baraa'atun min annifaaqi wa baraa'atun min annaar, in ay munaafiqnimo iyo isaga dayro kale yihiin. Lambar labo, isaga iyo munaafiqnimona, isaga iyo naarna ay dayro kale yihiin. Shay war uma haya wadaad ku yah, nin mariyey oo madoobeeyey oo tuug ah baa maqlaya hadalkooda oo meelaan ka dheerayn fadhiya. Ninka wuxuu yidhi: meeshan bajaanis kugu dhow yahay, lacagtaa tirada badan oo cid loo dhiiba lala'yahay oo loo raadinaya nin salaada jamaaca ku soo tukaday si joogta ah, maxaad samaysaa? Alla ilaah ka faa'idayso, meesha tajireed meeshaas weyn. Ujeedkiisuna waa maxay? Xoogaaga gacanta ku dhig, baxso. Ninkiibu wuxuu garabka garabka u saaray oo cagta cagta u saaray oo ciribtii ciribta iyo fariirta iyo fariirta u saaray, oo muxuu rabaa inuu xaqiijiyo ninkan salaada mar walba la soo gelaya ee masjid kaga horeeya oo weliba meeluu uga muuqanayo ku tukanaya in la aamino. Usbuuc baa tegey, labaa tagtay, saddex baa tegey, afar baa tagtay. Meelaha markuu marhayo ninkii u tukanayay inuu lacag helo, Ilaahay qalbigiisa wuxuu ku soo tuuray hidaaya. Maxaa keenaya? Markuu mustawahaas gaaray shan salaadood oo jamaacada uu ku ilaalinayo, rawaatibtoodii uu tukanayo, masaajidka uu laasimay, qalbigiisi baa Rabbi gadiyey subxaanahu wa tacaala. Cibaadadii ku adkayd oo buurta la ahayd baa waxay la noqotay baal shimbireed oo kale, wax fudud oo haddana macaan oo dhadhan leh. War waxaas aad heshay waa kaa maqnaayeene, waana wixii aad tabayso tuugannimada kuu lahaa. Soo war la yaqaana ma? Waxaad u baahan tahay marka waxaad heshay baa ka weyn waxaad raadinayside, tan inaad noloshaada kusii wadid. Macnaheedu waa maxay? Qofku markuu toosnaado oo nafta intuu ka adkaado uu ku laazimiyo camalka saalixa ah, Ilahay subxaana wa tacala waa u kaalmaynaya, diinkana waa ku sugaya. Marka diinka in lagu sugnaado. Qodobka xiga waxa weeye altamasuku bisunna, sunnada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi in iyana lagu sugnaado. Oo waa isla diinkii qayb ka mida weeye, oo diinku qur'aan iyo sunna iyo ijmac buu ka kooban yahay iyo qiyaaska jeliga ah. Marka sunnadii in si gaara loogu sugnaado, oo maxaa si gaara loogu sugnaanayaa? Xilliga fitanku ay imaanayaan dadka badbaadaya waa dadka sunnada sida adag u qabsan doona. Xadiidka Cirbaad ibnu Saariya oo nebigu yidhi salawatu ullahi wasalaamu calayhi: inahu man yacish minkum bacdii fasayara ikhtilaafan kaiira, facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina min bacdi, caduu calayha binnawaajid. Ma garanaysaa? Waxaan idinku ogahay buu yidhi sunnadayda iyo sunnada khulafaa uraashidiinka iga dambeeyo oo fitanku markay yimaadaan, fitan baa iman doonoo dhici doonee, ha la yaabina maxaa loo fidnoobay, maxay u dhacday, maya, meeshii looga bixina waa lagu sheegay, sunnadayda qabso. Waayo sunnada qofkii aanan qabsanin oo khilaafaa nebigu dayru ka noqday salawatullahi wasalaamu caleyh. Garanaysaa? Man ragiba can sunnatii falaysa minii, qofkii sunnadayda quuraa oo iska nacaa igama tirsana buu yidhi salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Qodobkan iyo qodobka hore marka waa iskabayaan, oo waxay tahay diinkii oo si guud loogu sugnaado, sunnadiina si gaara tixgelin loo sii siiyo. Taasaa waxaa ka ratimaysa marka inuu Ilaahay ku sugo xilliyada ad adag. Yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabit fi alxayaati addunya wa fi alaakhira. Ilaahay wuxuu sugayaa markaa kuwa iimaanka leh. Maxaa lagu sugaya? Hadalka thaabitka ah. Hadalkaas muxuu noqonayaa? Dee waa kelimadda tawxiidka ah, dee waa xaqa, oo waa maxaan ku dhahayay shay walba khayrkiisa baa lagugu sugayaa. Waxaad noqonaysaa marka qof la hagayo oo la toosinayo oo dhinacyada looga jiro oo inuu qaldamo xitaa aan loo rabin. Limaada? Wuxuu la nool yahay wixii Alla subxaana wa tacala ugu talagalay inuu la noolaado. Imaamu Qataada waxa uu leeyahay sugitaanka la sugaya, ama alxayaatu addunya fayuthabituhum bilkhayri waalcamali asaalix. Wuxuu ku sugayaa khayrka iyo camalka suuban ayaa lagu sugayaa, oo meesha dadku ay dhibsanayaan isaga sahal bay u tahay. Aakhira miya? Qabrigaa lagu sugayaa. Khayrkaa lagugu sugayo ilaa iyo xaggee lagu wadayaa? Tan iyo intaad adduunka ka baxaysid. Marka la gaaro inay geeridu timaado, qofka carabkiisa buur buu la ekaanayaa, bishintu dhagax bay la ekaanaysaa, gebi bay noqonaysaa. Ma garanaysaa? Geed qallalan oo aan dhaqaaqi karin bay noqonayaan bishimihiisu. Ma awoodi karayo qofka aanan u noolayn islaamnimada oo aanan ku noolayn inuu kelimatu tawxiid meesha uga dhawaaqo. Xilligaa marka la joogo oo noocaas ay dadku ay yihiin oo malagu muuqdo, baa Ilaahay wuxuu u sahlayaa inay kelimadda ugu dambayso ee adduunka kaga baxayaan ay noqotay laa ilaaha ila Allah, si loo janneeyo. Waayo nabigu wuxuu leeyay salawatullahi wasalaamu caleyh: man kana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Qofka adduunka kaga baxa laa ilaha ila Allah jannadu hore ka gelaya buu yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh. Qabriga marka la gaarana malakeyn baa ku imaanaya, laba malag, Munkar iyo Nakiir. Su'aalahay ku weydiinayaan waa kuwa maanta la doonayo in loo noolaado. Allaha waa kuma? Rasuulkaaga waa kuma? Diintaadu waa tee? Waa saddexdaa. Waa intan loo baahan yahay inaan xoogga saarno, Alle inaan caabudno, rasuulka aan raacno, diintana aynu ku sugnaano, diintana aynu ku sugnaano. Yaa la siinayaa marka su'aalaha jawaabahooda? Qofkii u noolaabaa helaya jawaabta. Markaasaa Ilahay subxana wa tacala qofka muuminka ah wuxuu u toosinayaa jawaabta: Allahu rabbi, Muxamadu nabiyi, walislaamu diini. Wa ama almurtaab, kii shakisanaa miya, muxuu dhahayaa? Ah, samictu annaasa yaquuluuna shay-an faqultu. Dadka uu wax sheegsheegaya waa maqlay, Alla ileh, anna waa iskala iri, laakiin ma hubo. Soo war yaqaana maa. Halkaasaa ciqaab iyo cadaab uga bilaabanaya, walciyaadu billah. Qodobka xiga waxa uu yahay Qur'aanka. Qur'aanka in lagu dheganaado weeye waxyaabaha suga qofka qalbigiisa oo diinta ku suga oo inuu diintaas la noolaado oo ku noolaado u sahlaya. Sababtu waa maxay? Qur-aankaba waxaa loo soo dejiyeyba nebiga in lagu sugay salawatullahi wasalaamu caleyh, nebiga ka bacdina muslimiinta. Alle wuxuu leeyahy: waqaala aladiina kafaruu lowlaa nuzila calayhi alqur'aanu jumlatan waaxida. War maxay tahay qur-aankan hadba suurad la soo dejinayo oo hadba aayad la keenayo oo hadba xoogaa yar oo maxay tahay waxaas? Ninka hadduu nebi yahay, maa qur-aanka hal mar jug lagu soo wada siiyo oo markaa uu natuso wuxuu meesha ku hayo. Ilahay muxuu leeyahy? Kadalik Inaan qayb qayb Qur-aanka usoo dejinno oo munajam laga dhigo, waxaan sidaa u yeelnay linuthabbita bihi fu'aadak, inaan qalbigaaga ku sugno oo diinka uu ku xasilo. Garanaysaa, Cabdullahi ibn Mascuud muxuu leeyahy? 10 aayadood markay soo degto ma aynaan dhaafi jirin jeer aan macnaheeda ka baranno, axkaamteeda ka fahanno, ku dhaqanno, ma aana gudbi jirin. Markaasaan 10 kale u gudbi jirna. Markay ku guulaysteen inay noqdaan Qur'aan dhulka ku lugaynaya, baa Ilaahay wuxuu ku guulaysiiyey inay caalamka ka taliyaan. Qur-aanka marka qabsashadiisa iyo haysashadiisana waaba amarkana looga tegey: fastamsik bialadii uuxiya ilayk inaka calaa siraatin mustaqiim. Qabso kii laguu soo waxyooday, jid toosan baad ku taagan tahay. Gaaladu maxay leeyihiin? Muslimiintu waa qaldan yihiin, waa toosinayna, dhaqan celis baa loo samaynaya. Ilaahay muxuu leeyahay? Qur-aanka qabso, waa toosan tahay. Markaas soo war la yaqaana ma loogama markhaati kicin iyaga. Dhexdhexaadnimaday raadinayaan iyaga, oo maxay leeyihiin? Adduunka annagaa dhexdhexaadka ah. Khariidadda markaad fiirisid, indhaha waxay ku dhacayaan Yurub iyo waxay ku dhacayaan Ingiriiska iyo ku dhacayaan. Arlada dhexdhexaad waxaa looga dhigay meesha la yidhahda Bariga Dhexe, waxaana usii dhexaysa meesha la yidhahda Maka. Makana waxaa usii bartansan oo xudunta caalamka ah Kacbada. Waa xaggii deegaanka.